Noole cidiniga Burco, reer Binu Haashim, banka qoraxay, ina Carab, ina aabbow, qoriga Banaadi. Warkaysi iska daa, heesta inoo dambaysay intaas inagu filane.
Ah, caawa faraxsantahay, you are very very happy.
Yes, and you too. Maxay haysaa warkan?
Welcome back horta. Wallahi go'aan oo nuuc kalena waa qaadatay. Weligay go'aan noocaas ma arkin kowdhe.
Haye.
Yaa, laakiinse hambalyo inaad soo laabato adoo nool. Maalinta kow aa ka baxda dad badana waxay soo qoraayeen wiilka dabuuquu iska tuuri rabaa. Oo inta adduunka ka dhacda meesha qolal badanaa lagaa soo furtay, wiilka dabaqoo iska tuuri rabaa, wiilka saan waaye, wiilka intuu ka ana xataa xoogaa waa qiirooda mogtaa maraa soo wacay, ma xasuusataa?
Haye.
Ma xasuusataa?
Maxay tahay laakiin codka wicitaanka ay soo wacday internetka dhex wareegayaan arkabe.
Dadkiina u caddeeya lifeka soo ma ahayn.
Haddii aan wax kale ku hadli lahaa xitaa waxaa soo caddayn lahaa dadka marka.
No, haddaa wax kale ku hadli lahayd waa jari lahaa mawaalantay adig. Had dadkaa loo cadaynayo.
Alxamdulilah, hadda kadib horta kool isku aamini maayo. Wallahi wallahi waa la gelay shaki.
Waxba iga shakinin, waxba iga shakinin, don't worry, waxba iga Aan waxyaabaha khayr ma keenayo banaanka.
Maxay tahay? Waan fiicanahay idii aan anoo wada waxaan arkay internetka wareegaysaba dhab. Wallaahi bila waxaan siri Allah weyne waaxida waka wax kale ka hadashiin saasaasa u iman lahayd baan siri haddii wax kale aad ka hadli lahayd xitaa.
Adu ma fahmaysid. Laba xalimo TikTok iskula dhex wadaysaa, waxaa rabtaa waa fiicanahay luuqina ku aado cadow jabis waaba lasoo duubay bano wuu dhac.
Sax, horta wallaahi farta isnadiisii waa arkay sida waxyaalo badan baa ogaaday horta marka maagta marka xaaladaha qaar markay ku qabsaan maaragtay waxyaalo badan oo kaa dadnaa baa ogaanaysaa. Oo aad kolka hore moodaysa dad badanoo waxaa jira afka ku macaaneynaya ama inay ku jecel yihiin isagaa dhigaya ama inay ku taageeraan ama inay markaas laakiin markaad meesha ka baxdo waxaa arkaysaa intaasoo qof oo layfyo xunxun iska soo furanaysa ama waxa weeyaan yacni dhagahadal samaynaysa oo haddana markaad soo noqoto waxaa arkaysaa qofkii oo kule ama waan qaldamay ama inaad sidan samaynaysaan moodayey.
Haye.
Tusaale ahaan qofka, tusaale ahaan imika dad waxaa jira maaragtay kolka waxyaalaha qaar waa lasoo qarxiyey iyo wax baa la dhahaa moogtahay. Marka qarxi uu run noqon waayo waxaa arkaysaa kolka la yidhaha waa lasoo qarxiyey hebel, intaasoo qof oo hadda ka hor uu qofku uu moodaya cadowgiisa aadan moodayn inay dadka saaxiib la ayaan moodaysid, marka dambe sidaada loo dhaho waa lasoo qarxiyey 100 cadow iyagoo cadow waxay iska dhigayaan yacni dad oo ka xum, dad markaa ku faraxsan, ma fahantay? Ah, kii baa lasoo qarxiyey sidan. Markuu qofkii wixii lagu waayo raaligelinaysa waa dirayaan, sidan ma moodayn, sidan ma filaynin, ma fahantay?
Absolutely.
Marka waxyaalo badan baa arkay, dad badan oo anu asxaabteeda u moodayay runtii. Horta dad badan oo dadka xankudhiglayaasha, life walba joogayaasha, xanfireeshyada, xanta wareegta, dad badan oo dadka tiifiyada wax duuba ah. Halkan aan ka wada salaamayaa dad aad iyo aad inay wax u ogaadaan, wax u raadiyaan jecel weeyaan. Xitaa weligay isma lahayn layf ku dhiigi lahaa lambar kusoo weydiina ama kusoo wareysan oo luquntu kaasoo qabto ku weydiinaya wax. Wallahi layf ku dhiiglaya badan oo halka ku jira luuqa waxay iga soo qoreen bis lama nabad qabtaa, maxaa kugu dhacay, lambaradooda luuqa ay soo dhigeen qaar badan.
Haye.
Commentilayada sidoo kale dad wanaagsan baa jira, laakiin dad aan u malaynayay inay dadka igu dhow yihiin oo asxaab oo saaxiibaday ah arkaba intay qolqol yar isku soo xidhaan lix lix qof arkii ma arkaysaa? 12-ka maanta sawirkayga meesha mareegaya looga yarbaa wareegaysa oo xiranba profilka yar ayaan looga ku xiray iyo waxba intaa screenshot laga soo qaatay oo halkan sidaa nii documentiga kasoo ka kale waa saddex qof oo meel ku xiranba oo cadaaba.
Ka sheekay.
Ciwaankii baan log waxaan ka qaaday profile, waxaan ka qaaday barefadkii baan soo galo, hoostaan ka soo gala. Bisla waa ku taagana hadda loogada meesha saaran hadda niinida la moogti. Ana GP-gaygaan ku wareegaya waxaa lagu oranaa bisla waa ku taagana, ah, welcome back, horuu soo noqday haligii baa lagu leeyahay. Wallaahi dadka qaar baa munaafiqiin munaafiqiin dhashayaal ku jira.
Ah. Horta aniga waxaa ka yaaba dad oo iskaga kaa dhigaayo saaxiib mataqaanaa oo maalinta wax yariis kaa jabto, like fiidiyowga ee kaa jabneed maxay u wareejiyaan, saaxiibna way iskaa kaa dhigayaan dadka noocaas. Laakiin aniga waan la yaaba dadka saaxiib ma lagu tiri karaa?
May wallaahi, aniga waa arkay adiga xitaa waa arkay fiidiyoda lagaa soo qabtay. Dee qof maanta qofkiisa ka maqan yahay oo warwarayey oo waxa weeyaan dee halkaas dareen muujinayey oo la garab taagnaa oo asxaabtiisu garab taagnayd baad ahayd, ma fahantay?
Aada weyn. Maya, ani reer comment dhan way ku wateen. Waxaan ku dhahay Bisla aaway, Bisla information naga sii, Bisla ma nool yahay, Bisla ma joogaa, Bisla intuu ka dhacay wuwa. So anigana marka waxaa sameeyey WhatsAppko kale marka ku hadlayna screenshot la kasoo qaada, waa usoo dhiga dad kale intaas ma
Dadka qaarkood oon moodayay dadka igu dhow oo aan kuwa waxa weeyaan aan dadka aan aad u daneeyo ama waqti aan siinaya ahaa, markaa sii jeedsaday waaba la waayaba jarag yaa yaqaanayba. Haddii la weydiiyo dadka qaar waxaan dhegeysanaya lahiibkooda, Bisla aaway oo yuu ahaa Bisla leh ya.
Oh my God.
Bisla yuu ahaa bay leeyihin. Wallahi anaa halkan inaan magacaantooda ka sheega ma raba, laakiin
Xaqa feeraha xaqa feeraha ka dilaaca ma is dhahday?
Waxyaalo badan bay ayay ku baraysaa, waqti ku baraya. Bisla aawa, Bisla yuu ahaa, annaga Bislaad sheegaysa waa maxay, naga garamar baa lagu leeyahay. Fahamta? Hadhowna markaa soo noqotona waxa lagu leeyahay waa lagu leeleefahaye, hebelkaygii hebeloo ahaa, hebel ii waran, maxaa haysaa, xaaladda ka waran. Dadka qaar waxay moodeenba meesha inaan dib ugu soo noqonaynba ama inaan dib laysu ilaahay oo maxaa kaa sii bixiy oo kolka hore dadka qaar waxaan isiri maxadhkaad ku haysay. Dadka qaar waxaan isiriba Bislow ma xadhig baad ku haysay. Dadka qaar malaha guri bay kugu xirnaayeenba. Anigaaba isiriba dadka qaar maqasab baad ku haysatay, maqasab baad life kusoo gelin jirtay, maqasab baad hadalka uga soo saari jirtay. Ilaahay oo yaa sii jeediyaba biliq bislaa sheegaysaani waa ayo, xaggan yaa ka dhacay, xaggan yaa ka dusay, haa hini hini. Suuradan anigu TikToka keeni jiray suura ka daran baa waxaan ka bilaabantayba. Taan anigu aanu keeni jirayba tu ka daran baa hal one day bay ku bilaabantayba. Tayadu usbuuciyay soo socon jirtay iyo bilooyine way soo guuxi jirtay, isla one day bay ku bilaabantayba. Hini hana hini hana.
Nabsiyaa kugu dhaca ma is dhahday?
Ayo.
Adiga.
Aniga maxaa nafsi igu dhicay?
Anaa kuu sheegayo.
Way.
Horta markaa private-ka ku jirtay qolal badanaa korkoraysa still, maxaa ka waday?
Labadii cishadii u dambeysay, haa, labadii cisho u horreysay maya, laakiin cishadii u dambeysay haa, qol baan korayay because howlaha xalinayay.
Okay, qol aa kortay oo mataqaanaaye xamaasad ku qaaday oo yaa maseer miya mise waxa qol aa kortay ma jiraa habeen?
Aniga waxaa baan isiriba haddee meeshan meel oo waxa weeyaan haddee naftu waa naftaadii baan isiriba, ma fahantay? Salaamu calaykum mogta waa iskula tagaaye. TikTok anoo arrin ka xalinayo oo arrintii soo dhameeyey oo arrin family ahayd oo iska soo baxay, waxaa baan u imid boqol halkan ka furanbo. Maqaaxidaydii caadi igu furnayd aniga ee maqaaxi Bisla ahayd. Waxaa u yimid maqaaxi magac kale lagu dhejiyey, boorka lagu qoray dhag. Ilaah baan ku dhaartay, yaa ku yaqaano, anaa meesha soo gala, adeer riyaaladaada dhiibo oo maqaaxidaan bilaash kaga qadaynayay, riyaaladaada dhiibo.
Zakariya Oji. Haye.
Anaa waxa laygu yidhi, "Who are you?" Wallaahi bilaahi waxaaba lagu dhacay, ma taqaanaa xageed naga soo gashay? "Who are you?" Aan lagu yidhi, "Who are you?" Yaa tahayba kam? Waxaan siri haddana malaa qolku qolkaagii maa, profilkaan eegay, wallaahi qolku waa qolkaygii. Maxaa ku dhacay? Qofku qofkaagii maa miyaa? Waa qofkaygii. Nag loog baaba laygu ridayba anigii dhanba anoo didsanayo isire wareedhe TikTok aaladdu malaha dadku sidan bay ahaayeen. Anoo xaaladii shoogba igu yar jiraba aan dib u noqdo, ma fahantay?
Haye.
Marka horta wax kasta experience laga qaataa, wax kasta khibrad baa laga qaataa. Dee anigu waa waxaan ogaaday un, ma fahantay? Aniga hadda run baan kuu sheegaa, Salme iyo farta soomaydaan ahayn. Markaad sidan ila joogteen, Ilaahay baa qalbigayga og, qofka daacadda kuwii Salme weeyaan baan islaa. Ilaahay baa runta jecel. Qofka waxaan islaa qofka kugu daacadsan labadan qof Salme weeye. Aniga gaar ahaanteyda markaan saa islaa, dadku dee waxay u malaynayaan ama adigu aad u malaynaysa taas adiga ku taala, laakiin anigu waxaan islaa no, dad qofka kugu daacadsan ee maanta noloshaada inay hore u socoto rabta, ee maanta wanaag rabta, ee heshiis rabta, ee reernimo rabta, Salmo weeye. Aniga xitaa xagga Salmaan u badan jiray. Ilaahay baa runta jecel, ma fahantay? Waxaan soray mar kasta inaan adiga waxaan isku dayayey inaan adiga waxa weeyaan aan ku iraahdo bal horta sug oo iyada horta aan raali geliyo ama aan xalliyo, oo haddii aan qof maanta wanaag u sheegay inaan iyada u hor sheego, adigana aan kadib kuu sheego aan rabi jiray.
Haye.
Yaa Wixii way ismasaxeenba.
Rajo kaaga jirto. Maxaa kugu dhacay marka?
Hadda isbuucii markaan aniga loo ood ku xidhay TikTok waa ogaadayba, adigu waaba iska ooyeysay, aayarbad howlahaaga kale iska waday.
Waxa weeye waabaad i raadinaysay, WhatsAppka iga soo wacaysay, meelaha kale aad iga soo baafinaysay. Qoftii kaala aragba ciid caadiya gashayba. Ilaahayow yaa yaqaanayba. Dadka qaar waxay soo qorayaan bisla bisla waa.
Sug, intaas way dhaaftay, intaas way dhaaftay. Halow, intaas way dhaaftay, dhegeyso, waxaa tiri Mataqaan.
Kugu soo celiya ku raaxaysataa jecesha. Jabka Salmaa ku raaxaysataa.
No, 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 no. No, no, anigii aba hadeertaan mataqaanaaye qalbijab meeshaan ka qaaday be. Ma sidaa kuugu dagaalamayey oon mataqaanaaye kuu wadwaday oo kuu buunbuuninayay oo ku dhahaya ha loo duceeyo bislaha soo laabto saan waa kidaa waa ma caawa ila imaatay mataqaanaaye ii sheegeen daacad kuma malaynayn.
Horta fiiri, anigu anaa og adigii aniga waxa naga dhexeeya, haddana mar walba waxaan islaa labada qof yaa sii daacadsan. Ma fahantay?
Adigo waad kala hadli jirta miya?
Salma fiiri. Salma qofka keliya oo layna odhan jiray bay ahayd way ooyeysaa. Anaa laii soo qorayay Salma way ooyeysaa, waa qof ku jecel maanta, Salma waa ka warhay gabadha xaaladeeda yacni. Ayadoo saas aan u ogeyn haddana waxa weeye anu xaggeedaan u badnaa oo waxaan islahaa bal ka wardoon anytime, waxaan islahaa bal sida xaalad wax u jiraan.
Xaggeed uga badneed 24 hours intaad joogtay? Hadalka qorxiisa ka daa, sheekada iga daa.
anaa halkan jooga xitaa, anaa xitaa fiiri.
Qalbigaaga halkaasuu jira miya?
Horta fiiri, inagoo live-ka joogna xitaa wallahi.
Qalbigaaga halkaas jire.
Fiiri, Adiga hadda maxaad odhan jirtay markaan live ku jirno? Waxaa odhan jirtay qoftan la hadal ma dhihi jirtay.
Hadal waa kii horeeto. Qalbigaaga halkaasuu jira miya?
Horta iminka buuqa lahaa bilaabin adigana.
Reer comment hadda kor waxay soo qori jireen been maaha. Haye, ku soco.
Haa, marka waxaan islahaa aniga labadiina waa idi jeclaa, laakiin waxaan islahaa dee Salma iyo Farta isku si qalbigoogu ma aha. Cali Jadiid waa ku taaganahay barada. Marka waxaan ogaadayba qofka qalbigiisa horta anagu afaan xugnaa, uur ma xukumi karno. Qofka uurkiisa wax ku jira ma ogid. Aniga waxaan islahaa uurka Farta iyo uurka Salma yacni waxaa dhow labada qalbi kana dhowaan islahaa, ma fahanta? Ka Salma dhowaa islahaayoo maanta Salma one second hadday ku weydo moraalkeeda iyo jawigeeda si kale u noqon baa islahaa, ma fahanta? Kolkaan xitaa TikTokayga xiray, TikTokayga markaan xiray labadiina qof qofkii u horeeyay aan wacay aan raadiyay iyada ahayd. Been kuma sheegay saa ay tahay.
Hooyadaa Baraadisayba.
Yaa ku yaqaanba TikTok waxaan arkay ayadoo kale waa wacay, uu iga qaban waaya, beenteed waay. Imay soo wicin. Imay soo wicin.
Ayadaa raadisa, anna adaa ku soo raadiyey.
Anaaba iyada wacaybo.
Anna adaa ku soo raadiyey.
Adna adaa soo wacay.
Alla adkaysi waxaa la dhihi Soomaali maxaa dhahday afeefo hore lahaw ama adkaysi dambe. Waxaas annaga adkaysiyaa u leenahay. Soco, tan waa laga dhiidhi doonaaye, waa laga hadli doonaaye, midaana ku soco. Haye, wax weynaa laga qaban doonaa, meeshaa kuma harayso. Waa garta. Kadib maxaa kugu dhacay?
Adigu kadib kolley dee wixii aan ogaanayay waan ogaaday, waxaanan ogaaday.
Maxaa ogaatay?
Ya.
Maxaa ogaatay? Soo wada bax sheeka, annaga hanoo kormarin, waa bilowday. Soo wada bax sheekada, furfur. Maxaa ogaatay?
Anina wax walba aanan ka dhaha ma jecli, laakiin waxa ogaaday keliya.
Already dhahday. Dhahday.
Horta dhegeyso.
Already waa dhahday. Waxba kuma harsano.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaya. Keliya waxaan ogaaday waxa weeyaan adiga qalbigaaga iyo qalbigeeda inuu kaaga dhow yahay.
Laakiinse aniga aad iyo aad caawa uga xumaada, been maniyu sheegaya guys, waa ujeedin intaan daawanaysana, yacni hadalkaas inuu kaa soo yeeraya caawada aniga ma u malaynayn.
Okay, hadalka adiga saa rabtaa u qaadan kartaa. Adiga waxaa islahayd.
No, no, no. Sug, sug. Anaa hadlo, ii sugbo, ha iga dhex gelin. Yacni hidiidii iyo waxa iga dhamaatay, hiniqiniqdii iyo waxa iga dhammaaday mataqaanaaye ii sheeg en iyo orodkii iga dhammaaday. In la dhaho yacni qalbigaaga inuu dhow yahay muu malaynayn, qalbigaas inuu u malaynaya inuu dhow yahay. Horta hadal aad iyo aad u weyn mataqaanaa ani ii saameeyey waay.
Of course.
Ya.
Anaa waxaan kuu sheegaya, naaganimaan jeclahay bay tirahdaa ma jecli ama seenoo nimay doonaysay tiraa diiday. Aniga markaad ila hadlaysid adigu sidan oo kale isku hor joogi jirna ama private ka hadlaynay, sida markaan kaaga tegay aad iigu warwaraysa, qof iigu warwaraya ama ii jecel igamaada dhigi jirin. Waxay iska ka dhigi jirtay qof i dhibsaday, qof igu daalay, qof igu dawaqay baa iskaga ka dhigaysay, laakiin qalbigaagu saas ma ahayn. Aniga sida adiga ila hadlaysid baan mooday inuu qalbigaagu yahay, laakiin qalbigaagu ka bedelnaa, because markaan la i waayey ayaan gartay qalbigaagu inuu ka bedelnaa sidaad ila hadli jirtay. Laakiin ayada sida ila hadli jirtay ama sida ii raadinaysay qalbigeedu wuu ka bedelnaa, contrary ay ahayd, sida kale u rognaa. Qalbiga igamay rabin, laakiin afka waxay iska dhigaysay qof i raadinayo oo i rabo oo mar walba iga warwarayo. Adiga laakiin afka markaa igala hadlaysay sidoo kale isku hor joogna waxaa dhigaysay inaadan qof i rabo ahayn, qof baxsanaya inaad tahay, qof waxa weeye asaga maanta igu daala inaad tahay.
Qof yani waxa weeye waqti igeliyey oo waxba iga fahmi waaya inaad ahayd, laakiin markii dambe waa isbedeshay oo waxaan arkay qalbigaaga rab dhuntaa siduu ahaa.